Buuqa iyo sawaxanka iyo falcelinta xooggan ee ka timaaday iyo dhawaaqa ka soo baxaya Soomaalida marnaba dhag jalaq uma siinayno. Waxaana samayn doonaa sidii aan ku hirgelin lahayn heshiiskaasi, naftanadana waan u horeynaa. Google aan lagu turjumee, ishaan mariyo waan fiiriyey.
Google baa lagu
Si aan u akhriya xataa garan waaye. Dhegeyso, soo wadaa taageera wuxuu Muuse ka naxay uusan ku farxin.
Yaa ka dhacay?
Dhiiga ku kiciyey oo aan u malin weligii inuusan mahadin doonin yaa Boorama ka dhacay. Kumanaan baan la oran karaa dadka tiradooda markaad fiiriso.
Makhluuqii joogaa soo baxay.
Wixii joogay reer Boorama waa soo baxeen maanta, rag iyo dumarba, aqoon-yahan iyo dheergarad, dumar iyo caruur, dhalinyaro, waayeel, wax walba maanta jaantaa rogan bay noqotay. Hal mar baa lasoo diday.
Yaa soo abaabulay?
Iyagaa is abaabulay, Muuse abaabulay. Reer Lug hayaa soo qaatay suugag iyo waxaa weeye.
Waxay soo qaateen
Suugag, baalkii muxuu ahaa, baasuuke iyo dabajeex iyo wax balaayo ay soo horseedeen. Waa inta ugu horreysay weliba dhaheen intan waa Waa ma ogi.
Xagee ugu qarsoonaa?
Intaa inkastoo Inkastoo Mustafana tayo blue soo xidhay, waxaa kursi blue lagu fadhiisiiyey.
Mustafa Calale buluug soo xidhay. Mustafa waa imtixaan moogta.
Wadaadka waa dileen. Wadaadka waa dileen intii buu dee.
Wixii ku harsan buluug bay ka dhigeen.
Maya, habeenkii markii xataa magaalada la geeye meelihii dowladdu ay dhistay.
Gaari buluug
Gaari buluuga, koofiyad buluug Mustafa u xidhay, jaakad buluug u qaatay. Safiirkii Etoobiya isagana waa baxay. Wararka haddana soo gaaraya Soomaaliya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybta waxaynu ku eegi doonaa amaan kaga hadli doonaa qodobo kala duwan oo ku saabsan heshiiskii dhowaan lagu saxiixay magaalada Addis Ababa. Sida aad la socoteenba, 1dii bisha ayay ahayd markii heshiiskaasi ay wada galeen dowladda Itoobiya iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Intii intaa ka dambeysay xaaladdu aad bay u kacsanayd, xiisaduna meelo kala duwan ayay martay. Dhinaca Soomaalida si weyn ayaa looga gelgeshay arrintaasi. Ha yeeshee xalay ayay ciidamada Itoobiya war ay soo saareen waxa ay ku sheegeen, waxa ay kaga hadleen heshiiskaasi. Bal qaabkay u hadleen baynu eegi doonaa. Sidoo kale maanta iyadana jawaab kale ayaa ka timid dhinaca magaalada Boorama iyo gobolka Awdal iyo sidoo kale deegaanka Lughaya oo ah deegaanka la sheegay in lagula heshiiyey dowladda Itoobiya. Haddaba qodobadaasi ayaynu eegi doonaa iyo weliba xogo kale oo diblomaasiyadeed oo soo baxaya toddobaad maal aan idhaahdo saacadihii ugu dambeeyey soo baxay ayaynu idinla wadaagi doonaa. Waxaa ila jooga Barreel Kacse. Barre, soo dhowow. Marka hore aan ku horeyno ciidamada Itoobiya. Militariga Itoobiya war buu ka soo saaray heshiiskii, muxuu sheegay?
Nura, waa mahadsan tahay. Sidaan la soconnaba maalmahan dee waxaa jirtay xaaladii kacsanayd iyo khilaafkii u dhexeeyay dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya, kaasoo ka dhashay 1dii bishan heshiiskii ama is-afgaradkii maamulka Somaliland iyo dowladda Etoobiya ay ku kala saxiixdeen magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya, kaas oo runtii soo jiitay dareenka dadka Soomaaliyeed guda iyo dibadba, oo dad badan oo Soomaaliyeed oo aqoon-yahano ahaa, dad maaragtay culimo ahaa, dadkii shacabka ahaa caadiga ahaa oo dunida daafaheeda kala joogay ay aad arrintan uga hadleen oo la falanqeeyey cawaaqibka arrintan ay yeelan karto. Etoobiya ma u suurgeli kartaa, ma ku dhaqaaqi kartaa go-aankan iyo qorshahan? Haddii ay ku dhaqaaqdo, Soomaalidu muxuu noqon karaa falcelinteeda iyo jawaabta ay ka bixin karta arrintan? Marka dhinaca dowladda Soomaaliya, sidaan ogeyn, tallaabooyin aad u badan bay qaaday oo ay taageero ugu raadinayso qorshaheeda ay ku doonayso in dowladda Etoobiya lagu caadiyo inaysan ku dhaqaaqin qorshahaasi iyo go-aanka ay qaatay ay doonayso inay qeyb badda Soomaaliya inay ku hesho. Nurow, taariikhdu maanta waa 7. Markii ugu horreysay ee militariga dalka Etoobiya ay ka hadleen arrintan, oo weliba war dheer oo bogga ay ku leeyihiin Facebook ay soo dhigeen ay si faahfaahsan ay uga hadleen heshiiskii ama is-afgaradkii maamulka Somaliland iyo dowladda Etoobiya ku dhex maray magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed inaan la wadaagno warkaasi militariga dalka Etoobiya ka soo baxay, qaabku u dhignaa iyo waxyaabihii ay kaga hadleen, waxaa weeye waxyaabaha qoraalka ay soo saareen. Nurow, qoraalka ka soo baxay militariga dalka Etoobiya waxaa lagu yidhi oo lagu baahiyey bogga ay ku leeyihiin Facebook ee ciidanka militariga dalka Etoobiya in Etoobiya ay lahaan jirtay bad xilli dalal badan oo Afrika ah la gumaysan jiray. Qoraalka waxaa lagu yidhi oo militariga Etoobiya ay yidhaahdeen Etoobiya waxay bad lahaan jirtay xilli dalalka Afrika qaar badan oo ka mid ah la gumaysan jiray, haddana ma laha. Waan lahaan jiray. Soomaalida waxay dhahdaa, moogtahay, aabbahay baa geel lahaan jiray.
Anaa dameer lahaa.
Marka haddii lahaan jiray xitaa maanta xilli ka taagan yihiin iyo maaragtay abaar ba ka taagan yihiin dadka Soomaaliyeed.
hadda waa
Waxaan la yaabay muuqaalo laga sameeyey maaragtay dad bad waxaa weeye meel xeeba badda afkeedaha isku tuuray maaragtay.
Itoobiyaankii
Oo calanka Etoobiya la kor saaray oo laga dhigayo, macnaha lagu maadeysanayo, laga dhigayo Itoobiyaanka iyo haddii badda ay tagaanba qaabka maarata ay u dhaqmayaan iyo sida ay noqonayso
oo alamiteynaya intii xabaa waxaa ka yaabaa inay bidixda ku go'aan.
Haa. Marka Nurow, waxaa la sii raaciyey marka intaasi in militariga Etoobiya, ciidamada badda Etoobiya la dhisay sanadkii 1948-dii, iyadoo ujeedadu ay ahayd inay sugaan amniga badda Cas iyo Cadan. Waa sida lagu sheegay qoraalka militariga Etoobiya ka soo baxay. Arrinta heshiiska ayaa keentay buuq xooggan, waxayna sheegeen inaysan dheg jalaq u siin doonin, islamarkaana ay naftooda u hori doonaan fulinta heshiiskaasi oo ay ka carootay dowladda federaalka ee Etoobiya. Militariga dalka Etoobiya qoraalkooda soo saareen.
Dowladda Federaalka Soomaaliya.
Haa, militariga Etoobiya qoraalka soo saareen waxay leeyihiin buuqa iyo sawaxanka iyo falcelinta xooggan ee ka timaaday iyo dhawaaqa ka soo baxaya Soomaalida marnaba dhag jalaq uma siinayno, waxaana samayn doonaa sidii aan ku hirgelin lahayn heshiiskaasi, naftanadana waan u horeynaa.
Inaanu baddaa helno.
Haa, tabartooda ogaan doonaa kulley meeshay dhigto iyagoo Soomaaliya isu maaragtay loo kala bixi doonaa.
Waa saas.
Midka miyiga jooga burkiisa soo qaban doona.
Wiilasha yara lughayo jooga ku filan.
Aad iyo aad. Sidoo kale militariga Etoobiya waxay intaas ku dareen, Nurow, in Etoobiya ganacsigeeda uu ku xiran yahay badda, ayna kordhinayaan tirada Etoobiya ama kordhayaan tirada Itoobiyaanka oo kusii socda. Hadda bay leeyihiin 150 milyan, 120 milyan baa marta la sheegi jiray. Maadaama markaa dee ay kordhayaan oo dad badan ay dhalanayaan, 150 milyan, 50 milyan bay tirada Itoobiyaanka kusii socotaa bay leeyihiin, way sii kordhayaan. Marka saa daraadeed maadaama ay kordhayaan, ganacsiga Itoobiyana uu badda ku xidhan yahay, kala balabayn mayno oo waxa weeye waan hirgelaynaa arrintan. Waxay sidoo kale intaas ku dareen inay xaq u leeyihiin in laga fikiro mustaqbalka dadkaasi 150-ka milyan sii cagcagaynaya, laga fikiro macnaha in bad loo helo. Lama hayn karo waxaan ku nool meeshan gabaahirada ah ee maaragtay aan lahayn bad ee haddana sii kordhaya ee sanad walba intaasoo waxa weeye milyan ku darmanayso, lama hayn karo. Abigiina dee cadaadis baa saaran oo dadkan ma hayn karo, oo xaalado adag oo aad u badan oo isbiirsaday baa jira. Marka dadkan waa in la jiheeyaa oo loo sameeyaa wadooyin kale iyo qaabo kale oo noloshooda maaragtay lagu horumarin karo, cadaadiska iyo su-aalaha badan dadka ka imanayana lagu yareyn karo. Marka cadaadiskii saraamka doonayaan inay iska fududeeyaan. Marka militariga Etoobiya oo mooda inuuba afkii dowladda uu ku hadlayo, saas buu u hadlaya. Waxaa kaloo militariga Etoobiya, Nuurow, maarata uu ku dooday in badda Soomaaliya ay bahalagaleen noqotay. Waxay ka hadlayaan budcabadaadka yaa iyaga u dirsaday, ma iyagaa geeyey, yaa u yeedho yidhi kaalaya
Naga qabta.
Naga qabta ama noo difaaca ama maarata budcabadaadkan kaalaya la dagaalamayaa yidhi. Marka waxay leeyihiin baddii Soomaaliya waxay noqotay bahallagaleen, saa daraaddeed waxaa jira argagixiso, waxaa jirta burcabadeed, taas oo halis ku ah Etoobiya, waana ka hortegi doonaa annaga oo sugayna amniga maaragtay biyahaas.
Darrada
Waa daandaansi aan geedna loogu gaban. Si kastaba, Nuurow, hadalkan dabcan wuxuu sii horinayaa xaaladii jirtay ee kacsanaanta ahayd.
Malaha Malaha jaracaanood bay u jawaabayeen.
Ya.
Caanood beshay u jawaabayeen.
Caanood haa, kulley waa la dhegeystay, ileen Soomaali badan ba xagga joogto.
Waa saas.
Oo xataa dee heshiiskii ama isafgaradkii markay Abiy iyo ninka la yidhahdo Muuse Biixi, dee Soomaaliya mees joogtay, waxaa joogay Aadan Faarax oo ah madaxweyne ku-xigeenka xisbiga PP iyo Axmed Shidhow, wasiirka maaliyadda, oo labada Soomaaliya meesha joogay.
Okay, af Soomaali kusoo diray. Aadan Faarax Axmed Shide. Warka qoraalkaana ma iyaga soo turjumay?
War Google lagu turjumee, ishaan mariyo waan fiiriyey.
Ah, Google baa lagu turjumay.
Si aan u akhriya xataa garan waaye. Google baa lagu turjumay. Soomaali aad u khaldan oo jajaban oo qofka Soomaali yaqaana akhrintiisa ay ku adkaanayso oo maaragtay kii aan aqooninna dee wuu ku rafaadi yaa lasoo saaray.
Waa saas.
Marka ma ahayn dee af Soomaali sax oo quman, ma ahayn, mid jaban buu ahaa.
Waa saas.
Marka Nuuro, militariga Etoobiya halkaas ka baskiciyey, afkii dowladduna ku hadlay, waana daandaansi aan geed loogu soo gabanin. Dabcan waan ogaan doonaa bal waxa ay sameeyaan. Marka militariga Etoobiya warku soo saaray, Nuurow, sidaas buu ahaa. Waxaa hadlay Caanood, waan ogeyn maalin dhaweyto, afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Etoobiya oo aada uga hadlay arrimo kala duwan iyo sida dowladda Soomaaliya ay uga falcelin karta arrintan iyo ka military ahaanba waxa ay samayn karaan. Sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka ee isagoo laftiskiisu maalin goob fagaaraha arrintan uga hadlay. Waxaa ka hadlay sidoo kale taliyihii hore ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa, isaguna qoraal uu soo dhigay Facebooka arrintan laftirkeeda kaga hadlay. Marka dad badan oo aan siyaasiyiin ahayn oo saraakiil ciidan ah oo khubaro ciidan ah iyagoo laftirkooda arrintan ka hadlay, Itoobiyana digniin u diray, sheegayna haddii Etoobiya tallaabadan ay ku dhaqaaqdo hirgelinteeda inay la kulmi doonto cawaaqib aysan mahadin doonin. Marka warka Etoobiya militarigeeda ka soo baxay, Nurow, saas buu ahaa, wuxuuna ku soo aaday xilli xaaladdu ay kacsanayd Dadka Soomaaliyeedna ay si weyn arrintan uga falceliyeen guda iyo dibadba, welina xaaladii aysan qaboobin, dhanka Itoobiyana aysan jirin wax dhaqdhaqaaq ah oo ay samaysay oo ku aadan in maaragtay arrintan ama ay ka laabato ama la qaboojiyo, oo maalinba maalin ka dambeysa aad moodid in siyaasiyiin iyo madax iyo saraakiil ciidanka Etoobiya ay ku hadlayaan hadallo sii horinaya oo baasiin kusii shubaya xaaladii jirtay iyo maaragtay wixii marka hore Soomaaliya ay diiday ee ku aadanaa in badda Soomaaliya qaybo ka mid a ama qayb ka mid a ay Etoobiya qaato.
Waa hagaag. Intaasi markay dhacday, dhinaca Boorama iyo deegaanka Lughaya labadaba xiisad kale ka taagan. Boorama ka horreeya maxaa jira?
Boorama horta xarkay goosteen maanta.
Ko. Ko.
Maalmahanba malaha ololay wadeen iyo Diyaargarow maya, dhegeyso, soo wadaa taageera wuxuu Muuse ka naxay uusan ku farxin Oo dhiiga ku kiciyey oo aan u malin weligii inuusan mahadin doonin yaa Boorama ka dhacay.
Ma heshiiska taageera? Yaa ka dhacay?
Kumanaan baan la oran karaa dadka tiradooda markaad fiiriso.
Makhluuqii joogaa soo baxay.
Wixii joogay reer Boorama waa soo baxeen maanta, rag iyo dumarba, aqoon-yahan iyo dheergarad, dumar iyo caruur, dhalinyaro, waayeel, wax walba maanta jaantaa rogan bay noqotay. Hal mar baa lasoo diday.
Yaa soo abaabulay?
Iyaga is abaabulay, Muuse abaabulay. Muuse moogta waxaa la yidhahdaa dad badan bu maaragtay mideeye moogta.
Muuse waa mideeye.
Muuse mideeyaa la yidhahdaa. Marka dhibaatooyinka iyo waxyaabaha khaldan iyo tallaabooyinka khaldan uu qaadayo dad bayba u noqotayba guul iyo maaragtay
Reer SSC hore u mideeye. Baasiin.
U noqotayba horumar iyo wanaag ay u noqotayba. Muuse marka mideeyaa hore loo yidhi. Marka reer Boorama Muuse mideeyey, Muuse kiciyey, banaanbaxna isagaa ka dambeeyey. Maanta way soo banaan baxeen, cidba kama hadhin. Marka aragto waxaa weeye muuqaaladooda iyo maaragtay fiidiyooda laga soo qaaday.
Maxay sheegayaan marka?
Waxaan la yaabay gabadh yar oo dhowr iyo toban sano jir ahaan arkay oo aan daawanayay oo dadkii soo banaan baxay ahaa. Waxay leedahay Lughaya iyo Saylac in Etoobiyaan la keeno oo Muuse aad keentay geeri baan ka xignaa, dhimasho.
Waa dhowr iyo toban jir.
Xaaraan bay ka tahay inaad ha dhowr iyo toban jir baa gabadhay gabdhihii uu Ilaahay Soomaalida ugu diray moogtahay. Waxay u noqdeen Ilaahay wuxuu uga dhigay Soomaalida gabdhihii guulba.
Ilaahay ku dhaqan qabtaa. Waa saas.
Laascaanoodna waad ogeyd.
Waa saas, gabdhaha xoreeyey.
Gabdhuhun baa waxay inta caamo qaateen waxaa waye waddo laamiyadii dhagaxtuur Somaliland ku bilaabay. Iyagaasu markay dambana ragga ku dabagabado oo aduu Ilaahay khayr uga dhigay.
Waa saas.
Haddana waxaa weeye maalin dhaweytana waad arkaysa Hargeysa gabadh lahayd Muusow adaana dhibaateeyey, adaana xasuuqay, adaana laayay, cid kale waxna yeesha ma laha. Xaaraan baana kaa tahay inaad Etoobiya meeshan keento, waana kugu dhooranayna, waana kasoo horjeednaa. Ilmo yar yaroo weli yaroo 8 jir aan u malayn waa kii hadlaya ilaa musqul wallahi baan u ogaanay Etoobiyaan.
Waa saas.
Been caadi sheegaysa.
Waa saas.
Marka Muuse dhiban buu kala kulmay mooyeen wax muuratay.
Reer Boorama marka maanta waa hadleen.
Reer Boorama maanta waa hadleen, dareenkooday muujiyeen, fariin bay u direen Muuse iyo Itoobiyaba. Wax aan maaragtay ka dhicin meel kaloo Soomaaliya kamid ah ee Boorama ka dhacay. Looma kala harin. Runtii aad baa loo hadlay.
Mana ogolin
Nin weyn oo odayaha meesha ka hadlaya wuxuu yidhi shimbir habeen duulay wixii duuliyu qabaa buuri. Adeer dadka reer Boorama iyo raa'oda waxa soo kiciya qabaan buuri. Ma yeelayno, ma ogolaanayno, mana aqbalayno, waana difaacanaynaa, waana ku dhimanaynaa, geeri baana ka xignaa buuri in Etoobiyaan dhulka nagala keenay Saylic iyo Lughaya, mana yeelayno.
Maasha Allah.
Reer Lughayaa soo qaatay suugag iyo waxaa weeye
Maxay soo qaateen?
Suugag baalkii muxuu ahaa, baasuuke iyo dabajeex iyo wax balaayo ay soo horseen. Waa inta ugu horreysay weliba dheheen intan waa Waa ma ogi.
Xagee ugu qarsoonaa?
Waxay dheheen intan waa hordhac, waa inta Waa inta horreysay dhalinyaro weliba ma lahan xitaa odayaal waaweyn iyo ma laho, dhalinyaro rag ah intay soo wada qaateen bay waxa weeye soo waxay dheheen hadallada ay ku hadleen waxaa ka mid ah mataqaanaa qalinka dhiga bay dheheen oo qoriga ha la qaato, si cad ay saas u leeyihiin.
Hubay la soo baxayba. Xeebtay tageen.
Waa qaybtii u horreysay dheheen marka hubkan iyo hadda ciidan iyo maarata dhalinyarada soo baxday waa qaybtii u horreysay, wixii kalena waa dambeeyaan. Marka fariin bay direen Lughaye iyo ree Awdalba maanta si aan caadi ahayn bay fariin.
Marka Ethiopia ay weyn meeshan haddaad tahay meesha ku socoto.
Waxaa muuqaaladaas Abiya dudawado iyo Muuse labadooda waxaan u malayn inaysan caawa seexan doonin baan u malayn. Marka reer Boorama maanta Nuurow saas bay ahaayeen. Warbaahinta waa la hadleen, meel kastay ku jiraan baraha bulshada iyo warbaahinta Soomaalida dhammaantoodba waa laga helayaa muuqaaladooda sida ay uga dareen celiyeen, uga ficiliyeen. Weliba intii horey ay reer Boorama wax tabanayeen, mudaharaadyo ay samaynayeen, ma dhicin waxan oo kale.
Saana kulama
Wax taariikhi ah ka dhacay Awdal oo inaba caadi ahayn.
Waa koo.
Waxaa iga daran waxay ku dhawaaqayeen halkudhigyo ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku taageerayaan.
Waa iska leedahay.
Muuse waxaa markuu maqlo caawa waxaa ma intuu dharka dhigto inuu madaxtooyada ku dhex wareegto oo la qaban doono. War Muuse joog, war Muuse joog la oran doono yaan u malayn.
Odayga dhiigga ku xiraya.
Weliba waxaa kaga daran Muuse tan iyo intuu intaa heshiiska sakraadka ahaa ama isafgaradka heshina ma ahee xaaraanta uu soo galay dhibaatooyin iyo wejigabax iyo niyad jab buu la kulmay.
Hay. Waa yaaban yahay.
Asagoon tagin meesha ahayd maya Hargeysa, Jigjiga iyada waaba intaa inkastoo Inkastoo Mustafana tayo buluug soo xidhay, waxaa kursi buluug lagu fadhiisiiyey.
Mustafa Calale buluug soo xidhay. Mustafa waa imtixaan moogta.
Wadaadka waa dileen. Wadaadka waa dileen intiibuu dee.
Wixii ku harsaa buluug ka dhigay.
Maya, habeenkii markii xataa magaalada la geeye meelihii dowladdu ay dhistay, gaari buluuga, koofiyad buluug Mustafa u xidhay, jaakad buluug u qaatay, wax loo reebtay ma jirin.
Gaari buluug
Isagu ma fahansanin maa kulley.
Waa saas.
Hadduu fahansanaan lahaa wuxuu dhihi lahaa warqaado dirbi tag Wajaale geeyo dhihi lahaa. Laakiin ma fahansanin. Inta asagoo de ku dhacday Hargeysana waxaa uga sii horreeyey boodharkii asaga iyo Abiya sawiradoodii lagu dhejiyey, qaybaa lasii cunay oo la gubay, weliba meelihii Garxajis ay degayeen magaalada bariga iyo meelo ka mid a.
Boodhkii waaweyn.
Waa lasii cunay. Wax kaaga daran, shalay baarlamaankii qaybo ka mida oo xataa Kulmiye ku jiro, Wadani, UCID iyo maarata xisbiyada kale ka yaa shalay isu bahaystay. Waa Lamsaal waxaa ku jira oo xisbigiisa tirsanaa.
Labsaac sooma ahayn.
Isagaa lasu bahaysanaya.
Soo Kulmiye maahay?
Kulmiye haa, qayb badan waa dhex fadhiya meesha isbahaysigii. Ciraa joogay iyo jookarkii siyaasadda Somaliland, Maxamuud Xaashi iyo Xirsi, rag baa meesha joogay.
Maxamed Xaashi.
Intaasoo dhan waxaa kaaga daran markii uu arkay xisbigiisii xitaa rag ka mid ahaa oo isu bahaysanaya si culayskaas loo saaro, yuu xalay warqad soo saaray uu leeyahay xisbiyada waxaa weeye siyaasadada waddanka Maya, martiqaad baan u fiiya, ha yimaadaan buuri.
Shir ha isugu yeedhaan.
Kuma iman laalayay.
Waa la diiday.
Magacaasa reer beri beri maanta ugu dareen. Ayagoo Xasan wuxuu ku qaylaya adkiisa suuga la soo baxay bahalihiina wadaadka new
See laga dacsay.
Qolada waxaa dhihi lahaa hadda waxaa weye wadaadka intaa ka horey quraan ha saar ninka. Xaggii dee Etoobiya markuu soo baxayay, gaalaa Oromo ahaa wax kusoo akhriyay intii meel la geeyay isagoo yaroo saa bisad eeg intii go' la saaray yaa wax lagu soo akhriyay adiga dee niman gaala ahayn, abagadhayaal gaala ah oo islaam ahayn, Oromada soo muslimiin badan Kuwii muslimiinta xitaa looma geyn.
Abagadhayaashii. Way kusoo tufeen.
Gaalo waaweyn oo waxay ku akrinayaan mooj Ilaahay ba og, iyagu maarata fahmi kara oo isagu uun fahansanayn baa inta meel fadhiisiyeen oo Ridwaan lacag fadhiisiyey oo gocada saaray.
Xalimo qoyan u dhiibay.
Saas moodi jiir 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 bisadaha meel ku heleen.
Madaxweynaha naga ciyaaray ninkaan qabay.
Nin marka madaxweyne de isagaa isku ciyaaray, halkaa isagaa isgaarsiiyey xaaladdu. Muuse Ilaahay ha caafiyo, hadda xaalkiisa anu ma garanayo.
Ma ogsay.
Muuse marka fiqri wuxuu yidhi Muuse aan ku aragnay Jabuuti baan Muusaan.
Aad baa umahadsan tahay waay. Marka hadda xaalku halkaas maraya.
Halkaas xaalku maraya.
Aad baad umahadsan tahay. Waayahay, waa soo gabagabeyneynaa, intaasaan jecel lahay qodob.
Ukaadi, safiirkii Etoobiya isagana waa baxay. Wararka hadda na soo gaaraya Soomaaliya ee daqiiqada ka hor naga soo gaaraya waxay sheegayaan in safiirkii Etoobiya u fadhiyey Soomaaliya uu daqiiqada ka hor uu maaragtay boorsadiisii qaatay, isla markaana uu la tashi dowladiisii uu aado, halkaas uu aaday.
Okay. Addis Ababa loo diray.
Ma dowladiisa codsi uga yimaaday? Ma Soomaaliya baxtiri? Inkastoo ay jireen dad badan oo Soomaaliyeed oo dowladda Soomaaliya cadaad ku saarayay in maadaama safiirkooda ay la tashi ugu yeesheen, ugu yeedheen, ninkana la diro. Oo maalin hore markii safaaradda wasaaradda arrimaha dibadda safiirada ay isugu yeertay uu soo dhex fadhiistay, dowladda Soomaaliya cambaareyn iyo dhaleecayn aad u xoogan bay kala kulantay dadka Soomaaliyeed iyo aqoon-yahan iyo dad siyaasiyiin aad u fara badan oo la sheegay oo la yiri maxaad qarsanaysaa oo safiiradka u sheegaysaa hadduuba safiirkii dowladdii aad ka sheeganaysay ee dalkaaga kusoo xadgudbaysay uu meesha dhex fadhiyo oo waxaad leedahay uu dowladdii u gudbinayo.
Bay kala kulantay. Uu ku dhex fadhiyo.
Haddana Soomaaliya hadda lagu hadlaya xataa Soomaalida lagu hadlaya xitaa laftigeeda.
Waa saas. Isaga waa Soomaali.
Soomaali wey, waa nin Soomaali, ninkii hore Cabdifataax Soomaali baa hadde.
Waa saas.
Marka hadda inuu baxay bay warar ku sheegayaan oo uu dalkiisii
Waayahay, xogo kale oo diblomaasiyaed baa iyaguna soo baxay, maxay sheegeen kuwaas?
Xogo kale oo diblomaasiyad baa soo baxaya oo Etoobiya iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu dowladda Soomaaliya uu ka codsaday in xaaladda la dejiyo, balse ay dowladda Soomaaliya ku gacan saydhay.
Xasan Sheekh buu ka codsanaya.
Ha. In maarata xaaladdu maadaama ay gaadhay meel adag, ay dhaaftay geeska qabaa la oran jiray mogtahay, hadda geesna waa dhaaftay, meel ay marayso Ilaahay baa sheegi kara.
meel adag, Lugta qabo.
Lugna waa la dhaafay. Geesku kii hore waa moogta saynta mooji. Aduu maadaama xaalku meel adag uu marayo, dowladda Etoobiya waxay tiri baa leeyahay ka codsatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa in xaaladda la qaboojiyo. Dowladda Soomaaliya waxay ku casay dhalay arrintaas. Ilaa hadda dabcan dowladda Soomaaliya dee ilaa Etoobiya ay arrintan ka laabato oo ay Dhiiqadan ka laabato, waxa weye dowladda Soomaaliya dee maba aqbali karto, sababtoo hadda haddii xaaladda la dejin la yidhahdo iyadoo Etoobiya arrintan aysan ka laabanin oo weli ay ku adkaysanayso oo militarigoodii uu hanjamayo oo uu leeyahay naftaan u horanaa si baddaas aan u helno, waxay noqonaysaa dee in dowladda Etoobiya mar kale loo sallaxay in dhulkii Soomaaliya ay mar kale ay la wareegto.
Dhiiqay dhex fadhiisiyeen. Waa saas.
Marka xaaladda Nuur halkaas maraysaa. Wadaadkii Abiy ahaa laftirkiisa Muuse kaluu noqday. Waxba Muuse markii hore muu dhaamin oo dagaalkii Tigrayga dilay, Axmaaradii baa hadda ku furnaa oo weli hawsheedii ay waxaysnayd. Waxaa kaloo jira xoog kale oon helayno oo ah magaalada Addis Ababa waxaa la saddex wadaa soo gala, laba ka mid a onaag shalay nimankii Oromadaha yaa u xidhan tahay, hal xabbaa furan baa leeyahay wadooyinkii magaalada Addis Ababa soo geliya hadda. Marka asaga laftigiisa hadda aragti kiilo inuu hadda intuu dharka dhigto uu dhex oo laga qabto, waxba kuma aha.
Axmaarada waxaa laleeyahay aad bay u taageersan tahay Soomaalida xaggeeda.
Waa markii ugu horreysay Axmaarada Soomaalida ay iska wada qaadeen. Adigu weliga sooma aqoonin Soomaali oo Axmaara neceb oo Xabashi leh, injirey qarmuunley iyo Xabashida Soomaaliya neceb oona annagaa balhaan jirnaba iyagiyo dhulkaba.
Axmaara neceb iyo Xabashidii iyo Xabashidii oo neceb
Maanta waxaa laleeyahay nimankii faanada ahaa ee Abiy la dagaalamayay oo kula dagaalamaya gobolka Axmaarada yaa Soomaalida taageeraya oo le annaga iyo Soomaaliya maanta isku saf baan ku jiraa. Wadaadkii Abiy ahaa Oromadii laftigeeda waxaa la yidhi raggii aqoon-yahanada ahaa iyo siyaasiyiintii intii waxgaradka ahayd iyo kuwii dowladda xitaa ku jiray waxay leeyihiin baa leeyihi annaga waxaa weeye beri baan ka nahay ninkan wuxuu wato. Yaab iyo fajac bay nagu noqotay. Ninkan wuxuu wato waxba kama ogin, lama wadano. Waxaa weeye waan la yaabanay saa idinku ula yaabteen Soomaaliya baa ninka annaga ula yaabnay leeyihiin.
Waa ko.
Meel marka taageero ka haystaba ma jiro. Axmaarada waa ku kacsan tahay. Nimankii Tigreega ayaga waa isdhabastusinayaanoo waxay leeyihiin ninka markii qac laga siiya intuu tallaabo qaado la hurgufo, show idinkuna aad xaggiina isku duwataan wixiina ahaan dowlad madax bannaan oo Tigreega.
Waayahay.
Marka wadaadku marka xaalkiisu Isaga iyo Muuse maanta labadooda laba qaawan isma qaadan bay ahayd.
Isagana xaalkiisu halkaas ku jira. Way Xasan Sheekhna shalay wuu saxaa la yidhi heshiiskii oo baarlamaanka.
Burinta kii lagu buriyey.
Kii lagu buriyey.
Safgaradkii Muuse iyo Abiy iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed qalin ku duway. Waa lagu madaxweynena madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed tallaabada uu qaaday.
Aad buu mahadsan yahay.
Waa arrin bogaadin Waa habeen maalin waa kii masaajid ka hadlay yidhi muxuu ahaa, wuxuu yidhi in laga hadlo xitaa adiga dhaaf dhul la bixiyey, in laga hadlaba dembi habuu oo lasoo hadal qaado xitaa.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa. In lasoo hadal qaado.
Lasoo hadal qaado hooleyna waa ku jiraa.
Xabsi ku jira.
Taa kale loo geeyey.
Taakiya iskala sheekay.
Maqli jiray. Geelow geed walba daaqday maalinka ciin daaqdo Yaa lagu yaabaa.
Yaa lagu yaabaa.
Rag badan baa hadda ciin daaqay. Marka waxaa weeye ka xaxaabayaan leenahay.
Aad baa umahadsan tahay. Waaye aan kusoo gabagabeeyo MMTV maxaa ku dhacay xalay?
MTV xalay dood bay qabatay. Doodaas waxaa looga hadlayay maxaa faa'iida, maxaa halis ama khasaaraha oo ku jira isafgaradka Muuse iyo Abiy dhex maray. Waxa Itoobiya xataa ma dhahayna iyo Somaliland.
Yaa ku dooday?
Muuse iyo Abiy ma wax ku koobnaay. Waxaan kale tashaar baa loo gelinayaa. Iyagana culays bay kala kulmeen. Dooda marka waxaa ka qayb gelayay mas-uul dowladda Somaliland ka tirsan, Faysal maa la yidhaha, ma garanayo.
Faysal Cali Sheekh.
Ha, iyo Yuusuf Garaad, danjiro hore, weriye hore, siyaasi ah. Doodii ayadoo socoto oo Dad dhowr kun iyo dhowr boqol oo ruux ay daawanayaan oo ama daawanayaan ama dhegaysanayaan oo dadku ay ka qayb qaadanayaan oo weliba meel dee macaan ay marayso oo su'aalo adag la isweydiinayo oo dooddu meel xasaasi ay marayso unbay waxa weye dowladda Somaliland show adkeysan weyday waxan.
Hal saac ay bar maraysa. 3,000 iyo ziyaada, Muuse daawanaya miya?
Muuse show wuu dhegeysanayaan mulayn saa loo sheegay. Filim baa la yidhi oo wax ma adkeysan Ya.
Mise dabagalaa ku jira meesha? Dabagalaa show meesha ku jira.
Dee wax waa lasla wada socdaa moogtahay. MMTV na marka laga soo tago warbaahinta kale ee Somaliland, halka TV ee keliya ah ee ugu shacbiyadda badan Ee haddana wax walba hadday Soomaaliya noqoto, hadday Somaliland noqoto, hadday deegaanka noqoto, meel walba ka hadla weeye, ee barnaamijyo tayo lana dabcan soo gudbiya.
Si transparent u shaqeeya.
Horeyna loo xidhay mulkiilaha Maxamed Cabdi Ilig.
Cabdi Sheekh.
Hore baa loo xidhay, dhowr bilood buu xirnaa sanadkii 2022-kii. Haddana isaga iyo agaasimaha in la yidhaahdo Cabdishakuur Dayib yaa arrintan Daadihinaya.
Dayib Maxamed. Daadihinaya.
Marka saddex weriye oo uu Ilig ku jira mulkiilihii yaa lala kacay. Doodii oo taas socotay soo dhexgalay ciidanka Somaliland.
Oo la qabtay agaasime.
Oo la qabtay wixii haa mooji. Marka qayb ka mid ah arkayo dee baraha bulshada la soo geliyey macnaha doodii qaybtii hore dhexda markay socotana waa waxa weeye waa
Anaa dhegeystay, waa hal saac iyo bar markay socoto.
Waa lagu dhexdhacay. Wax qayla maqlays.
Maya, waa la aamusiyey.
Waa la aamusiyaa, waa adu meel basho fiish lagala baxay.
Muudkaa la saaray.
Muudka la saaray. Marka saddexda wariyana way xiran yihiin. Saxaafadii, ururkii saxaafadda ee Somaliland baa ka hadlo cambaareeyey, codsaday in lasoo daayo. Nusoj, ururkii saxaafadda ee Soomaaliya koonfurta, iyaguna ka hadlay arrintaas oo cambaareeyey, codsadayna in lasii daayo. Annaguna waxaan ku biirinaynaa saxaafaddu dembi maaha, wariyaashaas shaqadooda ay gudanayeen, wax dembi ay galeen ma jirin. Dadkan bay usoo bandhigayeen wixii ka dhacay Addis Ababa.
Rag baana ku doodaya labada dhinac.
Rag labada dhinaca ku doodayay oo maaragtay haddiiba Somaliland hadda maanta ay dhihi lahayd annaga cidna nama matalaynin, waxbay ahaan lahayd, laakiin nin mas-uula matalayo meesha uu fadhiyey
weliba dood adag dhiibanaya.
weliba Fururyaha goosanayay Yuusuf Garaad. Marka arrintaasna waa dhacday. Marka Muuse hadda waa galgalanayaa, laakiin hadda waxa ugu daran waxaa weeye wariyaashu waa dad kooban, waa la wada yaqaanaa, wejiyadooda la garanayaa, waa la xirxiri karaa qaybo ka mid ahaa. Reer Boorama maxaa lagu sameynaa? Ummaddan Ilaahay
Aad iyo aad u mahadsan yahay.
Saamihii soo qaatay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maaragtay xarkaha soo goostay.
Maxaa lagu sameynaya?
Maxaa lagu sameynaya? Xasan Maxamuud magaciisa ku dhawaaqaya.
Aad baa umahadsanta.
Muuse Maaragtay ka soo horjeeda, maxaa lagu sameynaya?
Waayahay, wariyaasha Waayahay, wariyaashana waxaan u rajaynaynaa inay xorriyaddooda helaan.
Iyo wariyaasha kale sida.
Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa qodobkan. Tan iyo kulan dambe, nabadgelye.
Hibo Home Collections. Hayaay, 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 helow hablihiyow, iga hooya warkan. Hibo weeye dukaanku, hadal un wadi maaye, halkaas ha la aado. Waa dukaan la diyaarshay, dadkii wada aaday, daahyadii ugu dambeeyey iyo doqyo cajiibaha ee dalbo ha ka daahin. Hodan iyo Hiboy, halkaas waxa yaalla hubaal waad ka heli, hora loogu bogay. Dukaanka Hibo Home Collections wuxuu ku hayaa dhammaanba daahyadii ugu dambeeyey oo nooc walbana, waxaadna ku heli jumlo iyo tafaariikhba. Waxaa kaloo dukaanka ka heli barkimihii iyo busayaashii. Qofkii dalabka dalbada waxaa loogu geyn gurigiisa. Hibo Home Collections wuxuu ku yaallaa mallka weyn ee BBS, ground floorga, gaar ahaan dukaanku nambarkiisu yahay GFA 49. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ka muuqda.